Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa Garowe oo xiisad aad uga taagan tahay. Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada Garowe. Dhaqaaq ciidan oo xoogan baa laga dareemayaa, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Somaliland xisbiga Kaah ayaa waxa ay ka hor imaadeen arrimihii maalmihii dhoweyd uu wadwaday Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsanaa in ay ka furteen safaarad Qudus. Xogihii ugu dambeeya insha Allah ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadin. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shada iyo weliba Gooni labaduba. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba Jimcaale Jaamac Takar tegitaankiisa magaalada Garowe iyo xiisada halkaas ka taagan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Jimcaale, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, uma malaynayno sidaas deg deg ah oo magaalada Garowe ku tegi karo. Dadku waxay dhahayeen Laascaanooduu joogaa, maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdana wuxuu tegi doonaa Garowe. Laakiin ninkii Garowe dhex lugana markii la arkay, dadku way la yaabeen. Waxay dhaheen Puntlandtii dhaaranaysay ee jidid kontaroolada xirtay, maxaa jira, maxaa isbedelay? Kalabeera laisku hor fadhiyey, waxaa laisku hor fadhiyey meeshaan la yidhaahdo Garowe, meelo badanoo ninka irdaha Gaalkacyo, Baran, meel kasto waxaa la yidhi wax geli karo ma lahan, wax dhaqaaq samayn karo, gaari technica oo Puntland aysan ogeyna magaalada ma dhex mari karo.
Gaalkacyo.
Shalay iyo darad Dani wuxuu la shirayay saraakiisha ugu sarreyso ee maamulka Puntland. Marka saraakiisha wuxuu yidhaahda waa dagaalamaynaa, wax kale oo noo hara ma jirto, waqti horaan weliba dagaalamaynaa. Marka Jenaraal Jimcaale waa soo galay magaaladii, ma cirku ka soo degay, ma dhulkoo soo maray, lama garanayo. Siciidana marka aan waxaan isleeyahay waagaa ku baryay. Marba hadduu Siciidani wixii oo maalmihii lasoo dhaafay dhahayay waan dagaalamaynaa, dowladda amarey soo saartay Puntland, go-aanadeeda waa inay shaqeeyaan iyo amaradii iska soo daba dhacay. Haddii maanta la yidhahdo Siciidaniyo Jimcaalaha Xamar tegay, Xamarna kasoo laabtay, Garowe joogo, meesha waxaan u malayaa in xoogaa lagu kala adkaaday ayaan aniga aaminsanahay.
Aada weyn.
Haddii Siciidani marka uu la soo baxo weji kale, waxaan arkaya ciidamo kale ayagan meel buur ah saaranoo oo Siciidani meel buur ah intuu tigni ka saaray la dhahay halkaas qoryaa la saaray, waa Siciidani dagaal u diyaar garoob, dhalinyaro dhehayso Zoom aan ku qabanayna oo mujeedaan tignikada meesha lagu diyaariyey. Marka waxaan u malaysaa horta qorshooyin dagaal wuu jiraa, laakiin Siciidani mar hadday magaalada Garowe xabad ka dhex bilaabato, haween badan oo hadlayan oo arkayo dhahay ilaa ilaa annagu hadduu Siciidani nabad uusan rabin, annaguna nabad ma rabno. Haweenkiiaba dhahayba. Waa nimanka reer Garowe, Ciise Maxamuudka haweenkoodii waay. Waxay dhaheen Siciidani wuu qaldan yahay, 1001 jeer uu qaldan yahay, haddii qaladkiisa uu qaadan waayo dagaalka joojin waayona, wuxuu rabaan la rabnaa ay leeyihiin. Marka meesha waxaan umalaynaa in beelihii la dhex galay, la isku kacay. Shalayna waxaa mushaarkii qaatay dhammaan ciidamada Puntland ee dowladda Soomaaliya hoostaga, sida BSF, ciidamadan Danab ee Jenaraal Jimcaale, kuwa Goldogob joogo, kuwa Gaalkacyo joogo, dhammaan shalay oo 28-ka bisha waxaa usoo dhacay lacagtoodii. Marka waxaa umalaysaa meeshan inay weliba kuwa Goldogob joogo hadda way dhaaranayeen, waxay dhahayeen waxa dowladda Soomaaliya aysan ogolayn ma soconayaan. Howlo badanna way jiraan oo hadda ka dhex socda Puntland gudaheeda. Marka odayaasha waxay ku dadaalayaan inaysan xabad dhicin un oo warna ciidamadan hadday dowladda federaalka hoos tagaan ay mushaar ka qaataan, ay xabad aysan nagu ridin, maxaan ka rabnaa?
Laakiin xabad way iman doontaa de.
Xabadda way imaan doontaa.
Ha.
Marka maamulka waxay leeyihin uma dul qaadan kara sane, waa inuu sii dagaalamaa. Arrintaa marka meesha ku dambaysa ogaan doonaa. Siciid Cabdullaahi Denina aad ayuu uga cadhaysan yahay dhaqaaqyada socdo. Maalmaha soo socda wuxuu rabay inuu Imaaraadka tago, laakiin hadda waxaa la yidhahdaa Imaaraadka aado oo ka baxdo, maxaa la yidhahdaa, Garowe, meesha waa isku dhamaataa la yidhi, isbeddel weyn aa imaan doono.
Bas wey. Doctor, waan kusoo dhaweynayaa. Xamse Cabdi Barre maanta asna si toosa maanta wuxuu meeg u qaatay Puntland oo uu ku sheegay in dad cuqdadaysan inay yihiin, sida hadalkiisa laga dheehan karay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Bidhaanow. Hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku aadanaa maamulka Puntland, anu waxaanu arkaa hadal waktigiisii kusoo aaday oo maaragtay waqti aada u fiican kusoo aaday, sababtoo tahay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku wado ma aha ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku wado beesha Majeerteen maaha maamulkaasi hadda iyadu ka talisa, laakiin waxuu ku wado waa siyaasiyiinta dhulkaasi u dhashay een weligood daahirin ee nin walba waddaduu maray umka kalena maraa.
Ko. Maxay kaga duwan yihiin kuwa isaga hadda la joogay, muxuu ahaa Asad Diyaane iyo ninka kale hadda wasiirka arrimaha gudaha Xoosh iyo maxay kaga duwan yihiin kuwa ayaga oo sumaysa maha?
Haddii ay halkaa joogi lahaayeen oo kolley ay meesha madaxweyne ka noqon lahaayeen Puntlandtaas oo ayna dowladdu ayna maamulin, kolley aan waxaan maynay waxba ayna kaga duwanaateen. Waxan waa dhaqan dabiici ah Oo dee siyaasiga beesha halkaa ka yimaada ha macangag buu noqonayaa.
Marka waxaad leedahay qofkii meesha qabtan baa mataqaanaya macankii noqonaya.
Anu ma garanayo ma meel kalea biyo laga soo siiyaa. Dadku waxay dhihi jireen qofku si uu qumaya markuu Maraykan tago ayuu isbedelaa, kiniina la siiyaa bay dhahan. Koley siyaasadda Puntland waxaan u malayn markuu ninku xilka qabto meesha lagu dhaariyo miyaa kiniini nacayb ummadda Soomaalida la siiyaa. Koley suu qofku u qumanya markay federaalka joogaan way quman yihin, Soomaalina bay ka sheekeynayaan, wadaniyad bay ka sheekeynayaan. Hadda waa kuwa dowladda hore ordayeele ee Puntland nidaamka dowlad dhiskeed Soomaaliya diidantahay hala qabto waa ogola, Jimcaalahana ka mid a waa kuwa yaacaya. Laakiin mar alla markuu Puntland madaxweyne ka noqdo wuxuu noqonayaa nin cadow u shaqeeya, nin aan dan Soomaaliyeed ka sheeg maarata ka shaqaynaynin, nin cadow u shaqeeyo marra diyaarad sii saaran ummadda islaamkan cadowga ee maarata ay xogtooda siinaya ayuu noqonayaa.
Cadow marka kee u taqaanaa marka cadow muxuu ahaa?
Anu cadow waxaan u aqaanaa ummadda Soomaaliya cadowgeeda. Ummadda Soomaaliya cadowgeeda waxaa waa Etoobiya.
Ko
Etoobiya cadowga ummadda Soomaaliyeeda. Puntland waxa maya hata taginaanka laga waxda waa siyaasad, diblomaasiyad waaye, danaha dowladaha iskaga xidhan in amniga xuduudaha laga wada shaqeeyo, in maaragtay danaha laga wada shaqeeyo.
laakiin dee Ethiopia madaxweyneheena tagay habeen maalin.
Africa dan baa ka wada dhaxaysa. Tusaale ahaan adduunka markii lala hadlayo Africa hal il baa lagu fiiliyaa. Waa inaad saaxiibo Africa ku leedahay, saaxiiba isku dantihiin oo hadday caqabada kusoo wajaho dowlado kuu hadli kara oo qudhigaada ku taageeri kara oo dhihi kara. Hadda tusaale ahaan Eritrea markii cunaqabataynta laga qaadayay, dalalkii u codeeyey Soomaaliya waxay ahaayeen Etoobiya, yaa dalalkii ugu codeeyey ayaa ka mid ahaa, way taageereen Etoobiya. Una codayntii codaysa baa lagu sii taageeray Eritrea in cunaqabataynta laga qaado. Haddayna Etoobiya ayna raalli ka noqon lahayn cunaqabataynta lagama qaadan. Etoobiya ay dhihi lahayd Eritrea cadow bay nagu tahay, khatar bay nagu tahay, cunaqabataynta lagama qaadeen. Marka danaha siyaasadeed waa meesheeda, laakiin waxaa laga hadlayaa Puntland ma Soomaaliya mise Soomaaliya ma ah. Wax laga hadlaya waa intaas. Puntland ummadda Soomaaliya hal dastuur bay leedahay. Dastuurkaas wuxuu dhigaya qof kasta oo Soomaali ah inuu dhulkan hadduu joogo uu muwaadin saxa yahay, uuna cadowna uuna noqon karin. Laakiin Puntland waxay ka shaqeysaa cadowtinimada ummadda Soomaaliyeed ayay ka shaqeysaa. Puntland siyaasigeedu wuxuu ka shaqeeyaa cadow buu u shaqeeyaa xaqiiqda dhabta. Tusaalehaan wiilashii maalin dhaweyto laga qabanayo Garowe, dee dastuurka Soomaaliya ma qorayo muwaadin Soomaaliyeed in cadow loo dhiibo, ma qorayo oo soo cararay, muwaadin Soomaaliya soo cararay, ama laga yaababa inuu ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu rabay inuu qorto. Hadda waan ognahay ciidanka dowladda Soomaaliya ee tababarada hadda sanadada ugu dambeeyay qalin jebinayay waxaa ugu badan dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay oo ku biiraya ciidanka Soomaaliyeed. Weligeedna uu ku biiri jiray ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaa wixii kasii horreeyey. Dhalinyarada dowlad deegaanka u dhalatay intay yimaadaan iyo saraakiil jenaraalo noqoneen oo ay dalka difaacayeen oo u dhimanayeen. Marka Deni wuxuu ka shaqeeyaa ummadda Soomaaliya hagardaamadeeda ayuu ka shaqeeyaa. Marka cuqdada uu sheegayo ra-iisul wasaaruhu waa Siciid Cabdullaahi Deni ninka cuqdadaysan ee beesha ma aha.
Waad mahadsan tahay. Gooni kusoo laaban doona halka ay Somaliland baan tegaynaa mar kale. Somaliland xisbigii ka ah way diideen aqoonsi iyo safaaradda in meeshaas laga furo wuxuu dhan Somaliland. Marka waxaa arkaysaa maalmihii ugu dambeeyay diidma qayaxan in ninkii laga hor imanayo.
Bidhano waa sax. Horta xisbiga Kaah way diideen qaabka Cabdiraxmaan Ciro wax u wadana hore waa u diidanayeen, haddana safaaradda Qudus laga furay sii diideen, ay yidhahdeen suuragal ma aha. Dad badan waxaa arkaya shacab oo dhahayo annaga waxaan garab taaganahay, maxaa la dadka reer Falastiin. Marka waan garab taaganahay iyo aqoonsina waan qaadanay oo safaarada ka furayna islama galaanay dhaheen nimanka la yidhaha Kaah. Marka taas waxa waaye waa xisbiga keliya ee ka hadlay ee diidan dhaqamada Cabdiraxmaan Ciro uu wado waay. Cabdiraxmaan Muuse Biixi oo kale wuu diidan yahay, laakiin bareer uma diidana oo ictiraafkani waxaan wuu rabaa. Laakiin ninkan la yidhaahdo xisbigan Maxamuud Xaashi aad ayay u diidan yahin, banaanka iskeeneen. Waa la rabaa marka inuu qofkas caddeeyo qaabka ay wax u jiraan iyo nidaamyada socdo inuu ka hor yimaado, maadaama shacabka reer Somaliland badankooda ay diidan yihiin in dadkaas reer Falastiin lagu dhibaateeyo magaca Somaliland. Haddana xaaladdu wayba kasii daraysaa, mar mar ka dambeyso buuqa Somaliland gudaheeda ka jira way sii kordhaysaa. Cabdiraxmaan Ciro dhulka hoostiisa iska qotay, dhowr mitir ah dhulka hoos loogu qoday, wax danuu ka leeyahay shacabka reer Somaliland ma lahan. Hadday duqaan maanta bilaabatay, haddii dhibaatadii kala car oo dhacaba, wax dana kama laha. Marka kasiroo lacagoo loo dhiibay iyo shacabkaasoo wax faa'iida aan lahayn oo dan aan laga lahayn ayaa meesha uu ka arkaa. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso.
Aad u mahadsantihiin.